Waxaan ku sheegaa noloshaada inay waxweyn ka bedelan maama rabtaa? Labadan shay baro. Kan koowaad, wax kasta oo yaryar isdhaafsii. Kanaa la yiri, waa la ifiiriyey, waxaana saan ah kan. Umuuraha yaryarkoo dhan dhiiggaaga ha u gubin. Tan kale, umuuraha adduunka yaaloo dhan waa umuura yaryar markii naftaada lama bardhigo. Naftaada wax ka qaalisan maa jira? Haddaa maanta gubatid ama dhiig kor kugu dhaco ama kan kugu dhaco, wax istaahila male. Marka anything adduunya yaalla haddaa aragtid, waa un wax ka yar naftaada. Adduunyo daraaddeed inaa isi siisid caafimaadkaaga iyo naftaada iyo maskaxdaada iyo ka go-naani. Labadaas qaanuun haddaa kala baratid, nolosha way kuu toosaysaa. Wax kaa qaalisan ma jiro, maskaxdaada wax ka qiimo badan ma jiro. Daawona looma heli karo hadday isku dhex yaacdo. Sidoo kale naftaada. Marka labadaas baro, wax kastoo adduunyada yaallo waa wax yaryar. Dadka ugu xorriyadda badan adduunka waa dadka disciplined-iga ah ee leh way ay noloshooda ugu talagaleen, aana naftooda aana u aqbalaynin inay qaladyada qaarkood gasho, nafta desires-keeda raacdo, qalad kasta iskaga dhexdana. Waa nafta cabdiga u ah ama slave-ka u ah fikriga dadka kale ay soo gudbiyaan iyo tii ayadu iska soo gudbinayso maalaa yacniga, waqtigana uu ka dhamaado. Marka disciplined-iga waa xanuun temporary ah. Naftaada amraysaa, waxyaaba badanaa ka dalbaysaa, inay iskuulka dhamayso, inay kan samayso, inay cunto fiican cunto, inay socoto, inay exercise garayso. Waa xanuun temporary ah meel ku gaarsiinayo. Discipline la-aanta iyo qaladkana waa xanuun weliga aad la noolaanaysid. Qaladyada qaarkood kaama harayaan ilaa aa ka dhimatid, waxayna ku imaatay discipline yaro. Isweydii marka, qof naftiisa ka adag oo discipline waa tahay mase qofay naftiisa iyo dadka kale iska amraanoo wax alle iyo wuxuu rabo iska dhex galo oona xisaabtamin? Adigun waa kala og. Xanuunada muddada yar leh iyo xanuunada muddada dheer leh yay ku kala dhacaan. Oo xanuunada nafsiga ah, qofka disciplined-iga ah muddo yar uu nafta la jihaadayo uu xanuunsadaa, oo ah wax qabo, kac, cuntadan ha cunin, hebel iska raacin. Discipline waay, waa xanuun muddo yar ah oo meel ku gaarsiinaya. Qofka aana disciplined-iga lahayn oo dadka kale hadalkooda iskaga socdo, tiisu ay iska amrayso, waqti warba iska jiifanayo, iska dhexyaacayo, agenda gooniya aanan lahayn, waa qaladyada uu naftiisa ka galo waa lifetime. Qaladadii qaarkood ilaa aad dhimatid maahana waa wax kula taaganay noqonaya, disciplinenimo la-aantaana keentay. Marka iska baar naftaada, desireskaaga. Waxaa la dhahaa, maaragtay, xanuunka yar ee disciplined-iga ha fiirinine, waxaa fiirisaa xanuunka dheer ay keento discipline la-aanta. Marka ma xanuun yar oo meel ku gaarsiinayo mase xanuun dheer oo ku shalaynaysid? Adiga dhan waxaa tahay natiijada fikradaada. Wax alle iyo wax maskaxdaada ku jiraa noqon kartaa, aad samayn kartaa. Hadday maskaxdan istaagto, qof waalan aad noqotidna, ciqaab xataa ma lihid, Ilaahayba kulama xisaabtamaayo. Marka fikrigaaga isweydii, maxaa ku jiro fikrigaaga? Wuxuu ka samaysmaa bii'ada aa ku nooshahay, dadka aa ku dhex jirtid, yaa saaxiib la tahay, yaa dhagaysataa, dagaaladee yaa ishaysataan. Marka maskaxdaada maalin kasta maxaa kusoo zaa'idisaa oo ku shubtaa oo ah horumar adiga berri iyo berri dambe ku sugaayo? Tamani ileen lama rabo, saanaa noqonaa, kanaa noqonaa. Maanta waxaa qabanaysid oo noqon doontaa. Marka su-aasha koowaad waxay tahay, maskaxdaadu maxay consume garaysaa? Wax alle iyo wixii inta galaa soo baxaay. Hadduu qashin galo, qashin keliya leh aa soo baxaay. Dadka qaarkood markay hadlayaan u fiirso, qadri caqligiisuu hadlaa. Xataa diintaada waxay ku leedahay ka soco kan jaahilkaa, ka soco, hadal hala sii wadin. Macnaheeda meel alla ka tegi kartid male la dagaalankiisa iyo hadalkiisa. Isweydii maskaxdaada maxaa ku shubtaa oo aad berri noqon doontaa, insha Allah. Inta qof oo iskugu kaa tagto, beenlowga, namiimka, xanlowga, xaasidka, munaafiqa, qofa iskugu tageen maaragta haddaa aragtid, ogo qofkaas waa qof awood aad u badan Ilaahay siiye. Meel kale ka maraanay waayeen ilaa inay shaqsiyadiisa dudumiyaan maahane. Marka markii layskugu kaa tago, waa shahaado aad dadka dheer tahay. Ayagaa kuu qiraayo, hal hal wax way kaaga qaadi waayeen, way iskugu kaa tagayaan. Barfuunka dhalada markuu ku jira ma carfin kartid. Jacaylka qalbiga lagu haystoon laysku sheegina saasoo kale waayo. Maanta hooyada waa ku jeclahay dheh, aabbahaa dheh, walaalahaa dheh, qof alle iyo qofkaa jeceshahay, zawjkaaga ku dheh. Sababtoo ah bini aadanka markaa khasaartid aa ogaanaysaa, meelaa ka gaaraysid male. Hadduu qofka adduunye ka tago, adduunyada keliya laysku baahan yahay, aakhiro nasab ma jiro. Qof kasta meesha loogu talagaluu jeeni doonaa. Marka maanta hadduu qalbigaaga jacayl ku jiro ama cafis ku jiro ama wanaag ku jiro, maaragtay, inuu soo baxo maana in kale laguma ogaanayo. Marka kulligeen maanta aan barfuunka buufina. I love you, agteyda qaaliyaa ka tahay.
Waa ku cafiyey, whatever might be. Maaragtay, maanta samee, commentigana iisoo qor, insha Allah. Khaasatan waalidka. Waalidka markuu weyn yahay kuma sii jiro. Marka Ilaahay ha ku jeclaado, nolosha ha kuu qurxanaato, anna sidoo kale, yaa Rabbi. Wanaag ku waar, insha Allah.